Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min shaitaan rajim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin cabduhu warasuuluh. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed Soomaaliyey oo raba inuu ka hadlo maalmahanba niman Soomaaliya qabsaday iyo adduunkaba oo dhahaya guud ahaan muslimka adduunka jooga waa in tawxiidka loo qabtaa, waa gaalo weeye, khaasatan Soomaalidana waa dad gaalo ah dhammaantood, waa in tawxiidka hadda loo qabtaa. Nimankaas ayaan rabaa inaan wax yar taabto. Markii suukeen dambeysay qiyaastii waxay ahayd bil ka hor bay ahayd. Waxaan u malaynayaa 13-kii, 14-kii ayaa suukay dambeysay Jamaadul Aakhir. Maanta in mataqaanaa qiyaastii bil iyo laba beri baa kasoo wareegtaan u malaynayaa. Waxaan ka hadlay in diintii Islaamka lagu soo duulay oo diintanadii muslimka Soomaaliya in lagu soo duulay, dhulkanagii in lagu soo duulay oo boqolkiiba intii badneed la qaatay. Marka waaba idiin muuqataaba, markaan hadalkaa sheegay bil kadib ayaa waxaa soo baxay dad dhahaya Soomaalida waa gaalo, waa in hadda tawxiidka loo qabtaa, muslimka adduunka joogana waa wada gaalo, waa in tawxiidka loo qabtaa. Marka annaga nala ka reebay dhehen. Shan qodob ayaa nimankaas horta kaga hadlayaa oo gaagaaban. Warka maanta waan soo gaabinayaa, waa dul marayaa. Shan qodobna waxaan kaga hadlahayaa duulaanka lagu soo qaaday dhulkii. Ayaga shanta qodob oo ka hadlaya waxa weye duulaanka diinta lagu soo qaaday oo nimankan hadda ugu horeeyaan, horena aan kugu sheegay, iyo shan qodob oo kale oo duulaanka dalka lagu soo qaaday Soomaaliya. Shantaydii qodob oo bilka hore idiin sheegay inaan difaacno, labadii ugu horreysaan maanta ag maraya taabanaya. Su-aasha ugu horreysa ka jawaabaya waxa weeye, nimankan horta na dhahaya Soomaalida iyo muslimka adduunka hadda jooga waa muslimiinna, Soomaalidu waa gaalo. Qodobka kood waxa weeye, Soomaaliya horta ma gaalaan nahay dhammaanteena? 20 milyan ka soo qaad Soomaalida, 12 milyan baa lagu sheegaa, laakiin 15 milyan, 20 milyan aniga saan qiyaasaya Soomaalida kama yaro. Su-aasha ugu horreysa waxa weye, ama qodobka ugu horreeya, Soomaaliyay 20-ka naga milyan oo Soomaaliga ama 12-ka naga milyan ma muslim baa nahay mise gaalo? Jawaabtu waxa weeye, Soomaalida 100% dad muslimna wey. Waayahan dambaan qof ka maqlaynaa, qof dhahay waan gaaloobe maqlaynaa, arkaynaa, laakiin Soomaalida 100% dad muslimna wey. Maxaa daliiloo caddaynaya? Waxaa caddaynaya markaad joogto hadda Soomaaliya, Bay iyo Bakool, labadaa gobol dadka jooga oo Soomaalida dhammaantood, da' yar, da' weyn, rag, dumar, ilmo yar, kulli waa xaafidu Qur-aan. Waa sidii loo yaqaan Soomaalida markhaati ay ka tahay la garanayo wey. Soomaalida inteeda kalena dadka xaafid Qur-aanka waa ku badan yihiin. Ko waxaan leenahay culimo waaweyn oo adduunku dhan laga yaqaan oo Soomaalidu taqaan weligeed iyo allaheed, qarni kasta, 50 sano oo kasta, 100 sano oo kasta, culimo la yaqaan oo caalamka laga yaqaan baa Soomaalidu lahayd. Waxaa kuu soo haray hadda waktigan la joogo culummada Soomaalida qaarkood waxaan ka maqlay dadka bini aadanka oo adduunku nool dadka xaafidu Qur-aanka ugu badan oo waa inay Soomaali yihiin. Dadka adduunka ku noolba oo hadda mataqaanaa jooga waxaaba ugu xaafid Qur-aan badan dadka Soomaalida ah. Qodobkaas intaas kaga haraya. Qodobka labaad, Soomaalidu ma leedahay dad culumaha oo la yaqaan oo dadkan diinta bara oo laga dambeeyo oo mas'alo kastoo diin la weydiiyo adduunkan laga yaqaan, Soomaalida taqaan? Haa, jawaabtu waxa weeye haa wey. Soomaalidu culumay leedahay. Qof walboo gobolkaa joogtid, magaalada joogtid, degmada joogtid, tuulada joogtid, fiiri, ilaa iyo wegi saxaabadu nebiga nool bay diinta soo gaartay Soomaaliya oo Seelax ka soo degtay ilaa saacaddaas ilaa maantay culummo la yaqaan bay Soomaalidu leedahay oo dadka diinta soo bari jiray, haddana bara, mustaqbalkana bari doona. Nin walbo marka meeshaa joogtid intaad culummo taqaanid yaa kugu filan. Qodobka saddexaad, muslimka adduunka jooga dhammaantiis magaala 1 bilyan iyo bar baa la sheegay inay muslim adduunka yihiin, 7 bilyan adduun ku nool. Marka 1 bilyan iyo bar ayaa muslima. Marka dadka dhahaya 1 bilyan iyo barkaasu muslim ma ahane waan musliminayna, waa beentood wey. Adduunka muslim waa jooga, waana 1 bilyan bar ama 2 bilyan buu ku dhow yahayba.
Waa midda saddexaad. Waxa weeye muslimkuna hadda wuu sii badanayaaba, oo hadda marka la fiiriyo adduunka shanta qaaradood, halka diin oo marwalba dadku soo galaan oo hadda ugu dad soo gelid badan waa islaamka wey. Ama reer galbeedka ha noqoto, ama mataqaanaa South East Asia ha noqoto, ama Ruushkii Yurubta bare ha noqoto, ama Africa ha noqoto, diinta islaamka ayadaaba hadda dadku aada usoo galaanba oo diinta ugu dad badan wey. Hadda 50 sano intaan la gaarin 2 bilyan 3 bilyan bay gaarayaan. Waa qodob saddexaad. Qodobka afraad, culimo la yaqaan oo adduunka laga yaqaan oo muslimku sooma laha oo diinta laga qaato oo waxa la wixii diin la weydiiyo? Haa, waa leeyihiin. Yaa ka mid ah culummadaas? Waxaa ka mid ah Sheekh Albani oo hadda dhowr iyo toban sano aasan, Sheekh Cuthaymiin oo asna mataqaanaa ka dambeeyey kolley dhimashada kaga dambeeyey Sheekh Albani, Sheekh Cuthaymiin, waxaan leeyahay Sheekh Ibnu Taymiya. Waxaa hadda nool Sheekh Shariif Cabdinuur baa hadda xaadir nool saacaddan, oo caalimiinta adduunka ugu weyn muslimiinta ka mid a, oo Mako iigu dambeysa aniga 2010-kii. Nimanka nagu oranaya marka muslimna ma jiro, culimo muslimna ma jirto, waxaan leenahay muslimku waa dad 2 bilyan ku dhow. Waxaanu leenahay culummadaas iyo culummo ka badan oo muslimiinta caalamka o dhan ay soo wacaan oo wax alla wixii diina weydiiyaan oo wax kasta ka jawaaba baanu leenahay. Khaasatan annaga Soomaali ah, haddaan dib ugu noqdo Soomaalida aan kasoo gudbay, Sheekh Shariif Cabdinuur baaba nool walba oo Soomaalida adduunka dhan looga yaqaanaa inuu yahay caalim ka mid ah muslimiinta hadda nool. Hadda ka horna waa idiin sheegay cajiradii hor inuu kow ama laba ama saddex uu yahay. Halkaa marka waxaa ku baaba'aysa muslimku hadda tawxiidka loo qabanayo muslim ma jiro iyo culum ma jirto muslimiina. Tii Soomaalidana waa nin kasoo sheegay, waa kasoo hadlay. Soomaalidu culumay leedahay gobol kasta iyo degmo kasta oo la tirin karin ciidda ka badan. Laakiin haddaa rabto waxaa kasoo qaadaaba, waxaad kasoo qaadataa Sheekh Shariif Cabdinuur ba kasoo qaada haddaa rabtid, oo Soomaalidana asaga horjoogo uga dhig culummada Soomaalida, muslimkana haddana kusoo celi. Markaa muslim ka hadlaysana Sheekh Shariif Cabdinuur noo gey. Kuwana dhahaya Soomaalidu mataqaanaa culumo ma leh ee haddaan muslimiinana, waxaa laydinka yiri oo idinka leenahay Sheekh Shariif Cabdinuur baa noo jooga. Waxaan usoo noqonayaa firqadan laftigeeda. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yiri qiyaamaha markii la gaaro ama aakhiru zamaanka waxaa soo baxaya, muslimku wuxuu u qaybsamayaa 73 firqo. 72 firqo xaqa waa ka fog yihiin, hal firqo unbaa sax ka ah oo xaqii ku taagan. Nebigu waa raacay sal allahu alayh wasalam. Waxaad ku garanaysaan buu yidhi qoladaas firqadaas oo saxa, waxaad ku garanaysaan, calaamadaad ku garanaysaan waxaa weeye waa aniga iyo saxaabada hadda ila nool waxa aan ku dul sugannahay kooxda ku dul sugan wey. Nebigu sal lla ly slam iyo saxaabadu markaa maxay ku dul sugnaayeen waagaas? Alkitaab walsunna. Sunnada nebiga sal ly slam iyo kitaabka qur-aanka baa dhaqankoodu ahaa ay ku socon jireen. Waxaanu leenahay marka annaga Soomaali ah, anoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed iyo kayga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamedba, waxaan leenahay waxaan idinku garanaynaa adinka firqooyinkan faraha badan oo waayahan dambe soo baxaya, waxaan idinku garanaynaa culummadana, waxaan ku garanaynaa Nebi Maxamed sal ly slam iyo saxaabadii raacsan. Waxaan ku kala garanaynaa adinkana idinku garanayna culumada garanayna waxa weeye waa sunnada nebiga sal ly slam iyo kitaabka qur-aanka qofkii ku dhegan oo yaqaana oo ku dhaqma ayaa annaga culummo noo ah. Haddaba marka culummada annaga Soomaali culummada noo ah oo culummada u naqaano waa culummada sal alla alay slam kitaabka qur-aanka ee sunnada raacsan, oo sidii Nebi Maxamed u tafsiiri jiray aayadda qur-aanka u tafsiiraya, xadiiska suu u tafsiiri jiray u tafsiiraya, axaadiista ku taqasusay, ku xeel dheeraaday, ku ciraystay, fiqiga ku ciraystay, ku xeel dheeraaday, siirada nebiga ku ciraystay, ku xiidaystay, ku cimri dheeraaday, iyo taqasus kasta oo diinta ka mid ah, ama caqiide ha noqoto, ama fiqi ha noqoto, ama axaadiis ha noqoto, dadka cirada ku gashay 50-ka sano, 60-ka sano, 100-ka sano, 40-ka sano, 30-ka sano baranaya ayaa annaga noo culumo ah hadday Soomaali yihiin.
iyo hadday muslim yihiinba. Adinkana waxaan ku garanaynaa aayadihii Qur-aanka ahaa si qaldan baa u tafsiiraysaan, axaadiistii si qaldan baa u tafsiiraysaan, hawadiina baa ku tafsiiraysaan, rabitaankiina ku tafsiiraysaan. Waxaan kaloo idinku kala garanaynaa culummada ictiqaadkooda iyo qowlkooda iyo ficilkooduba alkitaab wal sunna ayuu u dhow yahay. Waxay mar walba isku dayaan sidii Nebigu sal ly slam aayadaha Qur-aanka iyo xadiiska u tafsiiri jiray inay u tafsiiraan, sidii nebiga inay u labistaan. Qamiis bay qaataan, koofi bay qaataan, gar weyn bay leeyihiin. Sidii nebigu u hadli jiroo kale inay u hadlaan bay isku dayaan. Sidii nebigu mataqaanaa u labisan jiray inay u labistaan bay isku dayaan. Sidii nebigu mataqaanaa dadka ula macaamiltami jiray inay ula macaamiltaan bay isku dayaan. Mar walba waxay koobiyeen oo raadka sii hayaan Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Adinku waxaad ka fogtihiin raadkii nebiga iyo sunnadii nebiga. Horta sunno ma taqaanaan. Markaad hadlaysaan aayad Qur-aan sheegtaan, aayadda Qur-aanka markaad sheegtaan aayad kale kuma tafsiirtaan, xadiisna ma soo qaataan oo aayaddii kuma sii tafsiirtaan. Aayadda laftigeeda si qalloocan baad u tafsiirtaan, sida hawadiina iyo caqligiina rabaa u tafsiirtaan, sheikh idinkaga horreeyey suusa u tafsiirin baad u tafsiirtaan. Inta tafsiir culimo la yaqaan laga qaato, culimo aad ka soo qaateen oo sheegaysa lama yaqaano, culimmadiina sida la garan maayo. Annaga culimmadanada waxaa la yaqaanaa markay Qur-aanka dhameeyeen, waxaa la yaqaanaa shiiqii shiiqa u ahaa, waxaa la yaqaana markay shahaadada jaamacadda qaateen, waxaa la yaqaanaa masaajidkay fadhin jireen, waxaa la yaqaanaa intay xer ka qalin jibisay ayaga, waxaa la yaqaanaa intay mataqaana hadal duubeen, waxaa la yaqaanaa intay diintan usoo halgameen. Adinku intaas ma lihidin. Gooraad Qur-aan bilowdeen iyo dhamaysteen lama yaqaan, gooraad kitaabo bilowdeen iyo dhamaysteen lama yaqaan, wax shiiq idii ahaa lama yaqaan, dad xer idii ahaa masaajid aad fadhin jirteen ood kitaabo barteen oo idinka qalin jibisay oo xertiiniya oo la yaqaan ma jirto. Maalin baad istaagaysaan mass media, qalabka warbaahintaad imaanaysaan, wax laga naxo oo af gacanta la saaro oo madaxa mataqaana uu kula xanuuno oo madaxa gacmaha la saarto baad noo sheegaysaan. Waxaad noo sheegaysaan inaan gaalo nahay haddaan Soomaali nahay. Waxaad noo sheegaysaan muslimka adduunka jooga inuu gaalo yahay. Waxaan idin leenahay haddaba annagu culummadanada waan naqaanaa, culummadanada waan garanaynaa. Waa culummada Qur-aanka iyo sunnada ku taagan, waddadii Nebi Maxamed ku taagan, waddadii Abubakar ku taagan, waddadii Cumar ku taagan, waddadii Cusmaan ku taagan, waddadii Caliyi ku taagan. Ayagaasaa annaga culummo noo ah, ayagaasaan diinta ka qaadanaa, ayagaasaan daba soconnaa, ayagaasaan mataqaan difaacaynaa, ayagaasaa inay idinka saxan yihiin caddaynayna. Adinka soo maaha, waxaad ku socotaan hawadiinaad ku socotaan, waxaad ku socotaan rabitaankiinaad ku socotaan, waxaad ku socotaan adduun baad goobaysaan, waxaad ku socotaan xukun adduun baad goobaysaan, adduunyaad jeceshihiin, lacag baad goobaysaan. Intaas waa shantii qodob oo diinta Islaamka duulaankeeda ahaa. Dalkanagii aan horay idinkugu sheegay in duulaan lagu yahay, shan qodob oo kale oo ayadana duulaankaas aan idiin qodobaynayo iga qabsada. Qodobka ugu horey waxaa weeye, 60kii Talyaanigu markaa calanka qaadanay oo uu naga tegey, wuxuu nooga tegay dastuur asagu uu noo keenay oo qortay, oo kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo sunnadii Nabiga lagu bedelay, Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim meesha looga saaray ayuu noo keenay, waa naga tegey. Waa dhibkana haysta ilaa maantana haysta, qaybaha ugu waaweyn wey. Waa qodobka koowaad wey, waa kow. Markaan burburnay 91-dii ilaa labadii intu dhexaysana waxaa samaysay maamul goboleedyo, waa labo, ayadana gaalaa samaysay oo ka dambaysa. Nimanka beesha caalamka la yidhaahdo oo gaalada oo maalinka dhow ka hadlayay bil ka hor ayaa sameeyey. 2000 Jabuuti markaan isugu tagnay, waa qodobka saddexaad, 4.5 waxaa sameeyey beesha caalamkaa samaysay, reer galbeedkaa sameeyey. Dastuurkii hore oo Talyaaniga reer galbeedku waa ku raacsanaayeen, gaal dhan waa ku raacsanayd, burburkii Soomaaliya way ku raacsanayd, waa isku raacsanayen kulligood. In naloo kala jebiyo maamul goboleedyo kulligood isku raacsanaayeen, waa gaalo oo reer galbeedka hogaaminaysa wey. 4.5 kan reer galbeedka iyo gaalo dhan baa keentay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, 2000 markii la tegey meeshii la yihahdo iyo afartii markii la tegey Kenya Imbagati, dastuurkaa naloo soo qoray. Waa qodobka afraad wey. Dastuurkiina waa la keenay 2000. Qodobka shanaad, 2000 iyo markii lasoo gaaray lixdii dhammaadkeedii oo maxaakiimtii waddanka qabsadeen oo nala ka burburiyey si aan ugu istaagin oo dad iyo dowlad u noqon, waxay noo keeneen ciidamo Afrikaan. Ayaga caddaankaana waa soo raaceen oo hadda Xalihii waxay fadhiyeen Belidoogle oo reer galbeedka ah.
Marka ciidamadaasna ayagaa noo keenay. Shantaas qodob oo waddankeena lagu qabsan, dhulkeena lagu qabsanayana, waxaa ka dambeeyey gaalo oo nimankan reer galbeedka la yidhaahdo ugu horreeyaan. Haddaan carab ku dhufto, usha madaxa kaga dhuftana, Talyaaniga kow ka ah, Ingiriiska laba ka saddex laba ka ah, Maraykan baa saddex ka ah, Faransiiska afar ka ah, iyo intooda kaloo dhan oo reer galbeedka ah, oo reer Yurubka ah. Intaas weeye waxa horey awal noo gumaysan jiray. 60kiina inaan ka baxno mataqaan gumaysiga maysan rabin. Wixii 77 dagaalkana soo jibiyay iyagay ahaayeen. Waxa 90koodina burburiyey oo jabhadaha noo furay ayagay ahaayeen. Afar jabhadba furay. Wixii jabhadtaa kulan jiray iyagay ahaayeen. Waxa hadda intaan qodob tirinaya sameeyey iyagay ahaayeen. Waxa hadda ka istaagina ka lagu bixi laanahay ayaga wey. Waxaan kusoo gabagabinayaa shantaas qodob ayuu ka dambeeyaan oo dhulka ah. Waxaynu kugu darahayaa oo in badan oo dhegaysanaysan og tahay, intiina ogeyn idiin sheegaya, wax alla waxa firqa diimeeda oo hore u jiri jiray oo Shiica ugu horreyso iyo kuwan hadda ugu dambeeya iyo in alla inta mataqaa firqa diimeed soo baxday iyo inta soo bixi doonta, dhammaantood waxaa ka dambeeya oo sameeyey oo alifay gaalada, khaasatan reer galbeedka, nimanka la dhaho oo Kiristaanka iyo nimanka Yuhuudda oo Tel Aviv, Jerusalem hadda haysta. Intaasaa ka dambeysa. Waxaa dhici karta marka inaad dhahdaan, "Cabdirashiid, maxaa daliil ah ood haysaa?" Qabsada marka daliisha waa tanaa. Aniga waxaan Yurub soo galay 1991 dhammaadkeedi. Kaan baan iska dhiibay. Laba habrood oo 65, 75, 65 ilaa 70 jirta baa qaabilay oo madaxu cad yahay, waayeel ah. English baan kula hadlay. Da-daydu markaa waxay ahayd 25 sano. Aniga markii dowladdu dhacaysay 24 sanaan jiray. Hal sano gadaal soo joogay. Dhammaadkii baan Yurub soo galay 91dii. Kaamka ugu horrey markaan tegay, labada habrood waxay ii dhiibeen warqad af Soomaaliya ku qoran oo maxay sheegaysaa? Inaa waxaa ku qoran: "Waxaanahay urur Soomaaliyeed oo diinta Islaam ka baxay oo gaala ah oo kiristaan ah. Waxaan kugu soo dhaweynaa kaamkan. Haddaad gaaloobayso, kiristaan noqonaysidna, annaga Soomaaliya si gaaraan kuusoo dhaweynaynaa." Af Soomaaliya ku qoran tahay, English xataa kuma qoran. Xaggee ka timid bay dhaheen. Soomaaliya iri. Warqadda ii dhiibeen, English baa igula hadleen, aan kula hadlay. Waa markii dhacay ugu horreysay wey. Dhowr bilood kadib waxaan ku tukaday Suuratu Arraxmaan baan ku tukaday kaamkii laftigiisii goor subxi ah. Waa igu qabsadeen, waa ila murmeen. Waxay u dhaheen, "Salaada meeshan aad mataqaanaa kor u qaadisid ma rabno, waad aamusaysaa. Waxaana kuu sheegaynaa hadda wixii ka bilowda caawa waa tukatay, dhowr baroo kadibna ku tukaday, dhowr bara ku tukatay meeshaan. Waxaan u baahannahay masaajid baan kuu tilmaamaynaa, masaajidkaasaa tegaysaa, asaa ku tuko." Dharashinkaan ka qaatay, masaajidkaan tegay. Subxigii baan toosiyey, anaa toosiyey. Waa iga fureen. Waa saddex nin iyo aniga afar, wiil iyo aabihiis. Odag waa iimaan, nin kale waa muadin, cunugan waa nala tukaday. Nimankii iyaga ahaa dhowr beri kadib waan sheekaysanay. Waxaana iisoo tilmaamay nimankan ogow waa kaamkii gaalada ahaa, u fiirso. Waa sheekaysanay. Xaafiiskao dhan waxaa ugu dhegan tabeelayaal ay ugu qoran tahay Axmediya Movement, oo sida askartii gaardinaysa, oo caddaan leh, oo madow leh, oo Hindi leh, oo Chinese leh, oo Nigerian leh, oo Yurubiyan leh, oo tabeelayaal wata oo gaargaardinaysa koox kooxa. Maxay yihiin baan kuri, waxaan meesha idinkuuma sawiran? Waxay dhahay, "Annaga Axmediya Movementaan la dhahaa." Waa sii waraystay. Waxay yidhaahdeen Hindiya qarnigii 18aad, 1800 ayaa Hindiya waxaa ka soo baxay nebi cusub oo Nebi Maxamed ka dambeeyey oo magaciisa Axmed la dhaho. Marka magaca annaga waxaa la dhahaa Axmediya Movement, waxaa kaloo la dhahaa Khadyaaniya, sababtuu ninkaas waxaa dhihi jiray Axmed Khan, Axmed Khan. Marka nimanka Khadyaaniyiin wey, Axmediya Movementna waa la dhahaa. Haddana waxaa loo yaqaanaa Qur'aaniyiin baa loo yaqaan oo la baxeen. Intaan markay dhaheen, intaan masaajid ku tukanaynay, nimankaanu wax allaale iyo wixii calaamad oo shicaar lagu yaqaanay Muslim ma laha. Qur-aan akrin ma hayaan, salaadda marku tukadaan waa kala tegahayaan, sureel shaatay wataan, qamiis ma wataan, koofi ma wataan, gar male, tusbax male, subac male. Jimcaha 2 bil baa la tukanaya. Jimcaha waxaa u badnaa Bakistaani, dhowr masaariyaa ku xigtay, madowga hal iyo labay ahaayeen iyo aniga marka lagu darto. Waa la sheekaysanaya, waa la kala tegaya. Waxaa xukuma oday wata baabuur jirokey ah iyo wiil iyo gabar u dhalay.
Odagu dhabarkuu leeyahay waa yeer weye, 80 jir meelaha weeye. Saddex baabuur oo kala daran bay wataan. Masaajid kaniisad buu kasoo horjeedaa, minaaradii buu leeyahay. Masaajida kale minaarad looma ogola. Yar Soomaaliya baan u tegay markaa, Soomaalida ku yareed Yurubta. Yar Soomaaliya train ka helay nin waxaa yidhi 2 bil baan la tukanay nimankaas gaalada ah oo Nabi Maxamed nin ka dambeeyaa jiray. Waa i kaxeeyey masaajid noo muuqda oo Turkiga geeyey ninkaas. Masaajidkaas Turkiga ah iyo mid kaloo Carab ayaguna mata Maqribina wuu geeyey, Moroccan iyo Algerian labada buu geeyey ninka Soomaaliga. Hoos baa loo adimaya, minaaradna looma ogola. Kan Axmediyada gaalada khadiinta fadhiyaan minaarad buu leeyahy. Haddaba marka nimanka ayaa sameeyey marka oo Hindiya ku sameeyey, Ingiriis baa sameeyey si muslimka loo baabi'iyo. Nimankan Axmediya Movement, Khadyaaniyiin, Quryaaniyiin, nimanka la baxay waa gaalo wey, gaalo qayaxan wey. Ingiriis baa sameeyey, asagaa lacagta siiya. Waa gaalo oo loogu talagalay muslimka in lagu qaldo, si aniga laga qalday oo kale. Nimankii marka nimankaa sameeyey oo Ingiriiska ahaa ayaa kuwaana samaynaya, firqooyinkaana samaynaya, ayagaa maalgeliya. Waxa la wixii firqo Shiica ugu horreysay iyo kuwan mataqaana Khadyaaniinta, Axmediya Movement, Quraaniyiin, iyagaa sameeyey. Wax alla waxa firqaa ama Sacuudi ha kasoo bilowdeen ama Masar ha kasoo bilowdeen, iyagaa sameeya. Gaaladaa maalgelisa, reer galbeedkaa maalgeliya, Yuhuuddaa maalgelisa, Kiristaankaa maalgeliya, ayagaa xukuma, ayagay hoos tagaan. Annagaa la rabaa marka diintanada iyo dhulkanada in lagu qabso dadkaas gaaladaas ku shaqaysanayso. Marka dadkan ninkii sameeyey Axmediya Movement qarnigii 18aad miyaan hadda koox cusub kuu samayn karin oo maalgelin ku samayn karin? Masaajidkaasuu u dhisan yahay iyo quruxdiisa iyo saddexda baabuur ay wataan odagay, wiilkii, gabadha, haddaad aragto afkii gacanta isku adhagay. Marka diintii baa laga gatay. Qaala tacaala: "Walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila", Suurat Lbaqara ku jirta. Diintoodii iibseen dadkan, lacag bay siisteen, cash, cash bay diintoodii siisteen. Waxaana ka dambeeya Yuhuudiya Kiristaanka. Ama masaajid ha fariiso, shiikh ha noqdo, garweyn hala baxo, khamiis ha qaato, camal kuu qaato, kitaabka ku akriyo, waana gaal, waana munaafiq. Biilkana Yuhuud iyo Kiristaan baa siiya, Ingiriis iyo Maraykan, Yuhuud iyo Talyaani, Faransiis baa siiya, ama kooxa la baxeen. Waxaa weeye marka wax adinka Soomaaliya wax baara, wax akhriya, dad ka faallooda diimaha iyo siyaasadaha iyo dowladaha iyo taarikhda lasoo maray, juqraafi historyga barta. Soomaalidu waa dad diinta aada u jecel, waa dad qalbi fiican, waa dad mar walba daacada, waa mar walba dad iska ilaaliya inay qof muslima gaal ku sheegaan ama shiikh masaajid fadhiyo munaafaqa oo dhowr baasboorna wata, dhowr boorso lacag oo doolarna wata, diintiina gad, dadkiina diinta kasii gadaya. Soomaalida lagama dhaadhicin karo. Markay muuqaalka hore bay Soomaalida firtaan, gudaha kuma sii baaraan. Marka gudaha hoose usii dhaca, gunta gala, baaritaan gala. Waxaa idiin sheegayo brofesoro reer galbeed oo gaala, brofesoro muslim ah, kuwa Soomaaliya baan kasoo xiganaya oo si qayaxan wax walba kuugu sheegaya. Wax alla Shiica kasoo bilow, wax alla iyo kuwa maanta dhawaaqaya, wax alla waxa firqa diimeeda oo kuwa Nebigu sheegay oo xaqa ka fog oo kula muslim baana, oo anaa keligii muslim, oo anaa keligii diinta aqaan, oo anaa keligii diinta u badiya, oo Soomaalida muslimiina oo galaha muslimiina ku dhahaysa, dhammaantood kulligood waa jawaasiis, kulligood waa munaafiqiin, kulligood waa afka uurka gaalayaal, kulligood waa afka muslim, kulligood Yuhuud iyo Maraykan iyo Ingiriis baa xukuma. CIA, MI6, KGB, maxaan ku rahdaa, waxaasoo dhan baa xukuma. Ayagaa sameeya si loo sameeyo firqooyinka, ayagaa yaqaana. Hadda Masar waxaa ka taagan culummadii baa la ugaarsanaya, Ikhwaan Muslimiin baa xabsi ku jira. Markaasuu inta ka istaagay Masar bu wuxuu ku leeyahay firqo cusub baan sameeyey, dadka waa gaale, waa musliminaya. Ma ninkaasaan kharash lagu bixin si aysan u fariisan oo aysan dhowr bilood dhowr san uga fakerayn sidai u samayn lahayd, aysan maalgelin, ay hogaaminayn, aysan mataqaanaa meel walba ayagu taakulaynin. Waxaasoo dhan duulaan diinta Islaamka lagu soo qaaday weeye, duulaan dalkii lagu soo qaaday weeye. Haddaad diinta difaacanaysaan oo dalka difaacanaysaanna, waxaa weeye wax baara, wax akhrista, dadka historiga iyo juqraafiga iyo diinta Islaamka yaqaana oo waxaan baara, dhegaysta warkooda. Waxaa weeye waa la dhimanaya, qof noolaanaya adduunkan ma jiro, laakiin waari maysida wara kaa haro adoo diintaada ku dhegan oo culummadaada daba taagan, ayagoo Nebi Maxamed sii daba taagan, ha la dhinto. Nimankaanba gaalada kula dagaalamaya inay dhintaan bay diyaar u yihiin ayagoo diintaadii kugu dilaya, inay dhintaan bay diyaar u yihiin ayagoo dalkaagii kugu dilaya. Maxaa adiga fulay kaa dhigay marka?
Intaasuu 12 sac u akrinaya, 4 sac u akrinaya, suu adiga ku ogaado, dhulkaaga u ogaado, cimiladaada u ogaado, qabiilkaaga u ogaado, luqadaada u barto, waxaad jeceshahay u ogaado, waxaad micibtahay ku ogaado. Annaga inaan marka 24 sac shaqayno maxaa noo diiday? Ila waa bini aadan, ayaguba 9 bil bay ku dhashay, aniguna bini aadan baa nahay. Marka warkii Soomaaliya waxaan kusoo gebagabeynayaa: diintana hala difaaco, culummadana ha lagu xirmo, masaajidka hala tago, diinta hala barto. Culummada rabbaaniyiinta oo sunnadii ka muuqato oo ilaa markaa Soomaaliya as ilaa hadda diintana barayo hala raaco. Firqooyinkan bidcada ah oo ka fog sunnadii nebiga, oo Qur-aan ka fog, oo xadiista ka fog, oo diin Islaam ka fog, oo diintoodii kaash siistay, lacag kaasha siistay, aabbahoodii hooyadii kaash siistay, carruurtoodii kaash siistay, dhulkoodii kaash siistay, naftoodii kaash siistay, ha laga fogaado, ha laga dheeraado. Culummada rabbaaniyiinta, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo Xamar fadhiya, Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Sheekh Warsame, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo Ahlusunna Jamaca Dhuusamare fadhiya, Sheekh Daawud oo Cawda fadhiya, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Calmuud Minnesota fadhiya, Sheekh Warsame oo fadhiya, maxaan ku rahdaa, Burco, maxaan ku rahdaa, Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo fadhiya Nairobi, Sheekh Maxamuud Shible oo Nairobi fadhiya, Sheekh Ismaaciil Haaruun, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo Norway fadhiya, Sheekh Maxamed Idriis oo Columbus fadhiya, Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir oo fadhiya Minnesota, iyo inta culamo oo kale oo aan ka tegey, oo Sheekh Shariif Cabdinuur oo Maka fadhiya oo Soomaali ugu wen yahay. Annaga dadkaasaa culamo noo ah, ayagaasaan diinta ka qaadanaa, ayagaasaan daba soconnaa, ayaga alkitaab wal sunna aaminsan, dadkaasaan raacaynaa. Dastuurkii 60-kii iyo kan hadda joogana, insha Allahu tacaala, waa laga qaadi doonaa Soomaaliya. Kitaabka Qur-aanka iyo Bukhaari iyo Muslim waa lagu xukumi doonaa. Annaga diintanadana waa Muslim, Soomaalina waa Muslim, Muslimkuna waa 2 bilyan, culimmadanuna waa kuwaas. Halkaasaan Soomaaliya isku ognahay. Firqooyinkaana hana layska celiyo, af ha laysaga celiyo, adin ha laysaga celiyo, dhaqaale ha laysaga celiyo, xabad ha laysaga celiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin cabdihi wa rasuuluh. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Maanta intaasay noo joogaysa.